Waa Isniin 3da January, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii ogowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay, tirada dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Saaxmaygaag shalay ka dhacay.
Laascaanood ama dee guud ahaanba markaan cusbitaalada Laascaanood aan idhaahdo, 36 qof baa soo gaadhay. 36-daa qof, laba qofkii Laascaanood bay ku dhimatay.
Dabley loo malaynaya Al-Shabaab oo Kenya weeraray, dadna ku laayay Laamu. Ra-iisul wasaarihii Suudaan oo iscasilay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Fartuun Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Cadow. Anoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, wararkaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid, Axmed. Xaddiga sicir bararka sanadlaha ah ee Turkiga ayaa kor u kacay in ka badan 36%, waana sare kacii ee markaasi ugu sarreeyay muddo 20 sano ah. Qiimaha gawaarida lagu raaco ayaa kor u kacay in ka badan kala bar, iyadoo qiimaha cuntada iyo waxyaabaha daruuriga ahna uu sare u kacay in ka badan 40%. Sanadkii lasoo dhaafay, qiimaha lacagta Turkiga ee liira ayaa ku dhowaad kala bar hoos markaasi u dhacay. Suudaan ayaa wajahaya xaalad mustaqbal oo hubanti la-aan ah kadib iscasilaadii ra-iisul wasaaraha rayidka ah Cabdalla Xamdook. Waxaa dib xafiiskiisa loogu soo celiyey keliya 6 toddobaad ka hor, kadib markii afgembi milatari xukunka looga turay bishii Oktoobar. Afhayeen u hadlay xisbiga mucaaradka ee Koongareeska Suudaan ayaa sheegay in markii Xamdook uu iscasilay uu milatarigu waayay fursadii ugu dambeysay ee uu ku heli lahaa aqoonsi iyo taageero caalami ah. Dadka da-da yar ee Hindiya ku nool, da-dooduna ay u dhaxayso 15 ilaa 18, ayaa wixii maanta ka dambeeya loo ogolaan doonaa inay qaataan tallaalka coronavirus, xilli dalkaasi uu diiwaan geliyey tirada toddobaadla ahaa ee ugu sarreysay ee kiisaska xanuunkan. Kiisaska ayaa saddex jibaarmay toddobaadkii hore, iyadoo 130,000 oo kiisas cusub ah la diiwaan geliyey. Gobolka laga helay kiisaska ugu badan waa Maharashtra oo ku yaala waqooyi galbeed dalkaasi. Kashiish oo ah ardayad 16 jir ah ayaa ka mid ah da'yarta ku nool Delhi ee tallaalka qaadanaya.
नहीं, मन तो नहीं था, क्योंकि मेरी फैमिली में
Wax cabsi ah ma qabin, sababtoo ah xubnaha qoyskayga ee qaatay tallaalka ayaa ii sheegay in aysan jirin wax laga boqo. Waxay ii sheegeen in aysan xitaa dareemin markii la duray. Dadkuna waxay tallaalka ka faafiyeen warbixin qaldan.
तब लोगों ने ऐसे बना रखा है कि ये होता है, वो होता है।
Wararka ka imaanaya Ciraaq ayaa sheegaya in xoogaga ammaanka ay soo rideen laba diyaaradood oo hubeysan xilli ay kusoo dhowaadeen saldhigga milatariga Mareykanka ay ku leeyihiin meel u dhow garoonka caalamiga ah ee Baqdaad. Ilaha ammaanka Ciraaq ayaa sheegay in dhacdadaasi aysan cidna ku dhaawacmin. Ugu dambeynna, isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo ayaa sheegay in dagaalyahanada Xuutiyiinta ay afduubteen markab rakaab oo siday daawo, kaasoo marayay meel u dhow xeebta Yemen. Xuutiyiinta ayaa xaqiijiyay arrintaasi, balse waxa ay sheegeen in markabku uu ahaa mid militari oo siday qalab militari. Warkii caalamkana waa inaganta, Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo warkii duhurnimo inoo marinaysa. Taasi hayda dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga, kaasoo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo qayb ahaan ka bilaabmay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Khilaaf ayaa hadheeyey doorashadan wakhtigeeda la dhaafay iyo waa tahay dhegeystayaal, bal warkaa waynu usoo noqon doonaa ee khadkii telefoonka ayaa naga go-ayo. Ibraahim faahfaahinta mar dhow buu ina siin doonaa. Bal haatan aynu xagga iyo Beledweyne u kacno. Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii ay halkaas shalay ilaa xalay fiidkii ka dhacayeen mudaharaadyo lagaga soo horjeeday dagaal shalay ka dhacay duleedka magaaladaasi Beledweyne oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay dagaalkaasi ku eedeeyeen Jenaraal Xuud oo ay sheegeen in ciidamadiisu weerareen ciidamada dowladda xilli ay u socdeen howlgal ka dhana Al-Shabaab. Eedeymahaasi ayaa waxaa ku gacan saydhay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Jenaraal Xuud. Waxaanu sheegay in ujeeddadoodu tahay sidii Hiiraan ay uga dhisi lahaayeen maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Xuud oo khadka telefoonka ugu warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa yidhi:
Waxaan kaala hadlayaa magaalada Beledweyne dhexdeeda. Dagaalkii Beledweyne shalay dusheeda ka dhacay annaga waxba naguma soo gaarin.
Laakiin dagaalkaas qayb baad ka ahayd, soo maaha?
Qayb baan ka ahaa.
Markaa bal guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in ciidamadooda oo dagaal ugu socda Shabaab aad dhexda u gasheen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa been waaye. Annaga Al-Shabaab maahin, dad kacdoona oo xaqooda raadsanayo ayaanu nahay. Weligeena intaasaan ka hadli jirnay. Wax nalala hadla iyo wax nala heshiiye midna waa weyn, hadday federaalka tahay iyo hadday cid kasta tahaba.
Generaal, bal iminka muddo ayaad duurka ku jirtaa oo aad ciidamo urursanaysaa, dhowr jeerna dagaalna dhex marayaa maamulkii deegaanka ka jiray. Bal marka hadafka aad u dagaalamaysahay muxuu yahay?
Hadafka waxa waaye, walaalow, markaan runta kuu sheego, annaga waxaana la yidhaha Hiiraan.
Laakiin soo Hiiraan maamul ma laho, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma leh. Idinku Hiiraanta aad sheeganaysaa waa tee?
War waxaas madax Waxaas madax ma aha, waxaas waa qaadacnay annaga Hirshabelle.
Haye, markaa bal maxaa u qaadacdeen?
Waxaan ku qaadacnay maadaama Hiiraan magac jiray oo awowa ka awowa ka awowa ka awowa magac jireen oo ahaa, in lagu bedelo hir macquul ma aha. Qofka magaca loo yaqaano waa inuu ku golo tagaa. Magacaan cid bedeshay iyo si loo bedelay midna ma naqaan. Mooryaanaa heshay, taasaan ka dagaalsannahay, waa kow. Marka labaad, annaga waxaan u soconnaa Hiiraan State inaan dhisano ee uma soconno inaan Hirshabeelle wax ku darsano.
Marka hadalka lasoo ururiyo, idinku maamulka ma diidanidin ee magaca maamulka la baxay baa diidantihiin miya?
Maamul ma ka jiro Hiiraan Hirshabeelle la yidhaahdo. Waxa dhacay oo dhan waxay dhacayaan waa intaas.
Waraysigaas oo dhammaystiran ee aanu la yeelanay Genaraal Xuud, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran idaacadda galabnimo. Bal haatan aynu ku noqono Ibraahim iyo wararkii Muqdisho. Sidaan marka horeba carabka ugu dhuftay, shirkii wadatashiga qaran ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo waxay kala qaybgalayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba waxaa haatan khadka Lucy Life toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahin dheeraada inaga siinaya. Ibrahim, bal hadda noo waran.
Axmedow, shirku wuxuu ka furmay hangarka diyaaradaha garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana jooga madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo maanta shirka furitaan uu ahaa, haddana waxyaabaha diiradda la saari doono waxaa ka mid ah sidii loo sixi lahaa habraacyada doorashooyinka, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamanka federaalka oo doodo badani ay ka taagnaayeen waayadii dambe. Sidoo kale xulista ergada ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxdu ay ka wada hadli doonto iyo habraacyada markii horeba loo adeegsaday xulista ergooyinka oo dood badani ay ka timid, yaraynta saameynta madaxda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo hadda muuqataba intii magaalo ee doorashadu ay ka qabsoontay sida Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayaba ay saameyn ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale doorka ay leeyihiin guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa jirtay dood xoog leh oo ka dhex jirtay guddiyadaasi. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay xubno ka tirsanay sheegeen inay guddoomiyihii ka qaadeen xilka, guddoomiye Ciro. Ha yeeshee guddoomiye Ciro iyo xubno kale oo guddiga ka midana way diideen xilka qaadistaasi, waxayna sheegeen inay iyagu shaqada wadaan. Waxaa kasii horreysay guddiga xalinta khilaafaadka oo toddoba xubnood oo ka mid ah horey loo eriyey, kuwaasoo lagu bedelay xubno kale. Marka waxaa jirtay dood kale oo iyana ka taagnayd guddiyadaasi. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan ee madaxdu ay diiradda saari doonaan waxaa ka mid ah sidii loo sameyn lahaa jadwal doorasho oo cusub, maxaa yeelay kii ay sameeyeen 27-kii May sanadkii tegay ee 2020-ka iyo sidoo kale jadwaladii ay sameeyeen guddiyada doorashooyinka wakhtigaa wixii ka dambeeyey dhammaantoodba ma hirgelin, oo wakhtigii doorashada muddo sanada ayaad moodaa, Axmedow, in ka badan inay hadda dhaaftay. Marka dabcan qodobadaas waaweyn ayaa shirkadda diiradda lagu saari doonaa.
Waa tahay Ibraahimow, waa tay uu hore u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed inaanu shirkaa ka qayb geli doonin, haatanna wuu fadhiyaa. Maxaa isbedelay talow?
Wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee si cad u sheegay shirkigii ra-iisul wasaaruhu ku baaqay 27-kii December in aanu tegi doonin, islamarkaana aanu ka qayb geli doonin. Laakiin dabcan hadda shirka oo maanta furmay oo bisha Janaayo tahay 3 waa uu fadhiyaa, wuuna ka qayb gelayaa. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay BBC da u sheegeen in kulamo kala duwan oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu shalay iyo doraadya la lahaa wakiila ka socda beesha caalamka, gaar ahaan safiirada, safiirka Ingiriiska ee magaalada Muqdisho gabadha la yidhaahdo Kate Foster iyo kusimaha safiirka Maraykanka ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdishoba, in ay keeneen in madaxweyne Laftagareen lagu qanciyo in uu shirka ka qayb galo. Sidoo kalena arrimo uu markii hore tabanayay oo ay ka mid ahaayeen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka toddobada ka mid ahaa ee la eriyey, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal.
Shaqaaqadii ka dhex jirtay ee ahayd in guddoomiyaha shaqada laga fariisiiyey iyo inuu weli shaqada sii joogaba ay ahayd dood madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qabay, waxaana lagu qanciyey in doodihiisa si uu shirka la yimaado ay noqdaan waxyaabaha laga wada hadlaya. Marka dabcan doodiisa waxa uu keeni doonaa miiska wadahadallada ee hadda furmay, Axmedow.
Ma la sheegay, Ibrahim, inta uu shirkani socon doono?
Maya, si rasmiya looma sheegin muddada uu socon doono. Sidii markii horeba aan loo sheegin muddada waktiga uu bilaabanayo oo maanta Isniina wada hadalla iyo dadaalo dhacay kadib ayuu uun maanta shirku furmay. Dabcan maanta furitaan uun ayuu ahaa, sida ile ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ay BBC da u sheegeen. Wixii maanta loo gaaro oo berri ka bilaabata ayaa la filaya in shirka si rasmi ah qodobadiisa iyo ajendayaashiisa loo gudagalo. Waxaa la saadaalinayaa ugu yaraan inuu 2 maalmood shirkaasi socdo, Axmedow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da oo faahfaahintaasi inaga siinayey shirkaasi ka furmay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya shirkaasi ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah dadka fariimahooga Facebooka noo soo mariyey Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay: "Waan bogaadinayaa shirkaasi golaha wadatashiga qaran maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal ah oo anfaca dalka iyo dadkaba, meeshana ka saara khilaafka iyo mugdiga ku gadaaman hanaanka doorashada." Ilhaan Cumar Jaamac oo Garowe joogta ayaa aragtidaa mid ka duwan qabta oo waxay leedahay: "Ilama aha in wax soo kordhinayaan shirkaasi madasha wadatashiga ee Muqdisho ka furmay. Shir kasta oo dhacana waxa uu noqdaa mid ajandihiisa lagaga dultago miiska, berrina waa halkeedii. Waxaanse ugu baaqayaa inay wax ummadda waxtar u leh soo kordhiyaan kana dhabeeyaan." Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabiraya oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana Kenya. Weerar ay qaadeen kuwo loo malaynayo in ay yihiin Al-Shabaab ayaa lagu dilay lix qof, tuulooyinna lagu gubay gobolka Laamu ee xeebta Kenya ku yaal. Booliiska ayaa sheegay in dagaalyahano aada u hubaysanay ay weerareen aroornimadii hore ee Isniintan maanta ah tuulooyin ku yaala aagga Widu. Ururkaas ayaa weeraro badan hore ugu qaaday gobolka Laamu oo xad la leh meelaha la sheego in ay xoog ku leeyihiin ururka Alqaacida gacansaarka la leh ee Al-Shabaab ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixinta inoo haya.
Dabley loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Wido ee hoostaga magaalo xeebeedka Laamu. Ugu yaraan lix qof ayaana weerarkaasi lagu dilay. Gudoomiyaha gobolka Laamu, Irungu Macharia, oo weerarkaasi xaqiijiyey ayaa sheegay in ay laba ka mid a dadka weerarka ku dhintay ay dableydu rasaas la dhaceen, halka afarta qof ee kalena ay ku gubteen guryo ay dableydu dabqabadsiiyeen. Laamaha ammaankuna waxay sheegeen inay ku raad joogaan kooxda weerarka geysatay, laguna sheegay Kaynta Booni. Xaaladda deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in ay weeraro kale halkaasi ka dhacaan, waxaana heegan la geliyey ciidamada ammaanka. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya 2 maalmoodun kadib markii uu nin watay mooto ay la kacday miino lagu aasay waddada Kiyungu ee tagta magaalada Laamu. Hay'adaha ammaanka oo gaadhay goobta qaraxa ninkaasi uu ku dhintay waxay sheegeen astaamaha lagu arkay qaraxa iyo hadhaaga miinada qaraxday ay muujinayso inay halkaasi ka dhadhaaqeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenyana waxay sheegeen deegaanka Libooyo oo ku teedsan soodinta dheer in lagu arkay saldhig ay ka guureen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Raadkii ay goobta kaga tageenna la sheegay inay muujinayso in ay halkaasi ku sugnaayeen ciidan ka badan 50. Dowladda Kenya ayaa marar badan Al-Shabaab ku eedeysay inay gudaha dalka Kenya weeraro ay ka fuliyaan, iyadoo weerarada qaarna ururka Al-Shabaab uu qirtay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow warbixintaasi inala socodsiinayey. Bal haatanna wararkii Soomaalida aynu mar kale ku noqonay. Wararka ka imanaya deegaanka Saaxmaygaag ee degmada Boocame ayaa tibaaxaya in xaaladdu haatan ay degan tahay dagaalkii shalay halkaa ku dhex maray laba beelood oo aagaas wada dega kadib. Welina waxaa socda waawaanta lagu joojinayo colaadaas. Hase ahaatee, waxaa jira dad badan oo dagaalkaas shalay ku dhaawacmay oo badankooda loo qaaday magaalada Laascaanood, halka qaar kalena loo qaaday dhanka Garoowe. Agaasimaha isbitaalka guud ee Laascaanood, Dr Cali Dhuux Maxamed Cabdirasaaq, oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay, ayaa iiga warramay tirada iyo xaaladda dadka dhaawaca ah ee halkaa la geeyey.
Wallahi cusbitaalka Laascaanood waxaa soo gaadhay, cusbitaalka Laascaanood ama dee guud ahaanba markaan cusbitaalada Laascaanood aan idhaahdo, 36 qof baa soo gaadhay. 36-daa qof, laba qofkii Laascaanood bay ku dhimatay, laba qofna waxay ahaayeen Dhaawacyada dhanka kale ee labada dhinac isdagaalayay, labada dhaawacana dib baa loo celiyey. Marka dhaawaca hadda Laasacaanood jiraa waxa weeyaan waa 34 weeyaan oo laba la celiyey, 32 weeyaan dhaawaca Laasacaanood jooga hadeerto.
Dadka dhintay ma waxay ku dhinteen cisbitaalka guud mise cisbitaalada kale gaarka loo leeyahay?
Wallahi horta Laasacaanood dhimashada waxaa gudaha ku dhintay Laasacaanood waa laba qof, lix qofna waxay ku dhimatay goobihii kale. Marka guud ahaan Laasacaanood la eego, lixda qofka kalena waxay ku dhinteen meelihii dagaalku ka dhacay.
Marka kuwa meelaha dagaalku ka dhacay, ma iyagoo dhaawacoo la soo sido ayay dhinteen mise dagaalkiibay ku dhinteen?
Wallahi labada way isugu jiraan.
Adigoo isbitaalkan guud ee aad agaasimaha ka tahay, haddeer imise dhaawaca baa jiifa?
Dhaawaca annaga haddeer kan jiifa waa 9.
Bal xaaladooda nooga waran, ma dhaawacyo culus baa mise waa kuwo fudud?
Wallahi dhaawacyadaasi haddeer dhaawac culus ma jiro, oo dhaawac culus laba qof bay ahaayeen, midna waa la qalay, midna Hargeysa loo qaaday.
Tirada kale ee aad ka warqabto cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee Laascaanood yaalla ma noo sheegi karaysaa inta ay yihiin?
Totalka wixii dhaawac ah goobtii shalay dagaalu ka dhacay dhanka gobolka Sool waa 32 qof oo dhaawaca, halka laba qof oo dhaawacana dib loo celiyey oo lagu celiyey deegaankii xagga Garowe loo qaaday baa jira.
32-kaasi waxay isugu jiraan dhaawaca aad sheegtay, wixii soo gaadhay Laascaanood la keenay iyo dadkii loo qaaday dhanka Garowaba, ma sidaasa?
Haa, 32-da qofi waa soddon iyo totalka guud waa 34. 34-kaasi laba Garowe loo celiyey. Totalka Laascaanood cisbitaaladeeda yaala, walaa dhaawaca walaa waxa kale kuwa culus, waxa marka la isu geeyo waa 32 dhaawaca.
Imise dhaawaca oo culus ayaa loo gudbiyey dhanka Hargeysa oo isbitaalada Laascaanood la dhaafiyey?
Hal qof baa loo gudbiyey, wax culus hal qof baa loo gudbiyey.
Ilaa haatan wax kaloo qayladhaana oo la idinka soo diranayo deegaankii dagaalku shalay ka dhacay ma jirtaa mise weli wax wara idinkama soo gaadhin dhanka?
Wallahi xaaladdu maanta aad bay u degan tahay. De wadanku siyaasadda wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland de kolo meel walba, magaalo walba xarun bay leedahay. Meel walba de kolo wixii dhaawacyo fududa xarumaha meelu leeyihiin. Boocame xarun bay leedahay, deegaanada ku hareeraysan xarumaha wada ah oo wasaaradda caafimaadka ay maamusho. Marka wasaaradda kolo hadeerto waa la isku filan yahay.
Ogaalka dadaalkii isimada iyo odayaashu wax warama ka haysaa, Doctor Cali Dhuuxow?
Wallahi cuqaashu aad bay u dadaalayaan, Allah khayr ha siiyo, iyo culimaduba. Waxaa la isku dayayaa dhaawac kasta dhanku doona ha noqdo in dhaawaca la dhaawac tiro oo la dabiibo, oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka markaa de la eego naxariista iyo anshaxa caafimaadka, maadaama shaqaale caafimaad yihiin, dhan kasta ha noqdo dhaawaca waa mar walba waa la dheeyay, waa loo shaqaynayay. Cuqaashu waa dadaalayaan dee si inay dadaalayaan waxaa kuu cadaynaysa dee qaabkii xalay ba ay dee u qaadeen dhaawacyadii kale oo isu gudbinayeen.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Laascaanood, Doctor Cali Dhuux Maxamed Cabdirasaaq ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka iigu warramayey. Dhanka kale waxaan iyadna la xidhiidhnay agaasimaha isbitaalka guud ee Garowe, Doctor Hodan Cali Shire, oo iyadna iga warrantay dhaawaca halkaa la geeyey iyo xaaladoodaba.
Waxaa la keenay tan iyo xalay 12 qof.
Dadkaa la idin keenay ee dhaawaca, ma dhaawac culus baa soo gaadhay mise waa dhaawacyo fudud?
Dhaawacyo fudud weeye, saddex qof keliya dhaawac culus ah.
Saddexdaa bal xaaladooda nooga warran, siday tahay?
Walaalo, mid waa la qaliin waa lagu sameeyey oo dhinaca sanbabkay uga dhacday, midna haddaa qaliin lagu wadaa oo maskaxda ayay uga dhacday, midka kaleetana waxay uga dhacday labada lugood. Wuu sugayaa qaliinka ku xiga, insha Allah buu noqonayaa. Saddexdaa maaha, inta kaleeto waa stable, waa fiican yihiin.
Ma laydiin sheegay dad kaloo dhaawaca oo duruufta u saamixi weyday in cisbitaalka Garowe la keeno?
Wallaahi xogtaa maana wareysano, annagu isbitaalkan kuma mashquulsanayn.
Ma jiraan wixii ogaalkaaya dad kaloo cusbitaallo kale loo qaaday ama meelo kale la geeyey?
Hosbitaal private ah waa la geeyey, laakiin inta la dhigay iyo waxay yihiin toona ma aqaanin.
Dhaawacyo kasii horreeyo kuwan oo la keenay ma jiraan cusbitaalkiina?
May, dhaawacyo ma jirin walaalo.
Wax ogaalkaaya dadka nabadaynta u baxay meeshaas dhibaatadu ay ka jirto waxa idinka dalbanayaan oo ama caawimo caafimaada ama inaad dad u dirtaan ma jirtaa?
Xogtaas oo dhan bu ma hayno. Dagaalkan wuxuu nagu dhacay waa dagaal wuxuu ahaa aan la filanaynin. Shalay buuna ahaa oo keliya. Annagana maanan ogeyn oo markii la keenay patientiga un baanu aragnay oo ku baraarugnay, iyaga un baa ku dhex mashquulsanayn, wax informationna maanan raadin, outsidekana warkama hayno ilaa iyo hadda.
Waxaad ii sheegtay saddexda qof ee dhaawacoodu halista yahay midkood inay maskaxda kaga dhacday oo qaliin loo diyaarinayo. Qalabkii iyo dhakhaatiirtii takhasuskaa lahayd ma joogaan cisbitalka?
Haa, way joogaan, waxna way ka qaban karaan insha Allah, waana ku guuleysanayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Rajo fiican baad ka qabtaan adeega ay u baahan yihiin oo dhan dadkaasi inay ka helaan cisbitaalka hadeer?
Aad iyo aad, wixii isbitaalka aan laga qaban karin annagaa ugu talagalnay inaan diyaarino oo dirno si deg deg ah, laakiin hadda waa laga qaban karaa.
Doctor Hodan Cali Shire, agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Garowe, khadka telefoonka iigu warramaysay ayay taasi ahayd.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, ra-iisul wasaarihii Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa iscasilay iyadoo ay weli dalkaasi ka socdaan mudaharaadadii ay shacabku dhigayeen. Xamdook oo ay militariga dalkaasi afgambiyeen ayaa xilka mar labaad ku soo noqday kadib heshiis ay wada gaadheen isaga iyo taliyaha ciidamada dalkaas, sidoo kalena ah madaxa golaha haatan haya talada dalkaasi. Hase yeeshee shacabka ayaa heshiiskaa ku gacan saydhay oo muddaba waday mudaharaadyo ay ku diidan yihiin xukuumadda cusub. Xamdook oo iscasilaadiisa ka sheegay hadal uu ku sheegay hadal uu telefishinka dalkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in dalku marayo xaalad adag oo halis gelin karta jiritaanka Suudaan. Waxaanu intaa ku daray intii tamartii ah inuu isku dayey inuu dalka ka badbaadiyo masiibo ku dhacda, hase yeeshee buu yidhi ay suurtogeli weyday in heshiis lagu wada qanacsan yahay la gaadho. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
إنني قد قررت أن أرد إليكم أمانتكم وأعلن لكم استقالتي من منصب رئيس الوزراء.
Waxaan go'aansaday inaan ku dhawaaqo iscasilaadayda oo aan meesha u banneeyo qof kale, rag ama dumar, oo ka tirsan dalkan baaxadda weyn si uu u sii wado ama ay u sii wado hoggaanka dalkeenna aan jecelnahay. Waxaan isku dayey in intii karaankayga ah aan dalkan ka badbaadiyo musiibo. Dalkan Suudaan maanta waxa uu marayaa xaalad halis ah oo khatar ku ah jiritaankiisa. Marka la eego khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya militariga iyo rayidka qaybta ka ah maamulka kumeelgaarka ah ee dalkan, waxaan isku dayey intii karaankayga ah in heshiis la gaaro si loo fuliyo ballanqaadyadii aan u samaynay dalkeenna, sida arrimaha nabadgelyada iyo in laga baaqsado in dalkani dhiig ku daato, balse taas ma aysan dhicin.
بما وعدنا به المواطن من أمن وسلام وعدالة وحقن للدماء، ولكن ذلك لم يحدث.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdalla Xamdook oo ra-iisul wasaarihii Suudaan ee xilka iska casilay oo shaacinayay go'aankiisaasi. Wararkii ciyaaraha haddii aynu eegnana, waxaa ugu dooroon dhegaystayaal in weeraryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku la yidhaahdaa aanu la dhacsanayn inuu Chelsea sii joogo oo lagana yaabo inuu isku dayo inuu u wareego dhanka Tottenham xagaagan oo uu markaa ay furmaan xilliga kala wareego. Barcelona ayaa iyaduna dhankeeda waxaa laga yaabaa in ay qandaraas cusub siiso oo ay la soo wareegto ciyaaryahanka baasha uga ciyaara ka ciyaara ee reer Faransiis ee la yidhaahdo Ousmane Dembele oo haatan u safta kooxda Manchester United. Heshiiskaas ayaa la filayaa haddii uu dhaqan galo inuu Ousmane Dembele usoo wareegi doono dhanka kooxdaasi Barcelona. Waa tahay, wararka ciyaaraha kale maanta dhici doonana waxaa ugu dooroon in Manchester United iyo Wolverhampton ay guradda isa dari doonaan. Dhegeystayaal, wararka oo faahfaahsan ciyaarahana idaacadaha dambe ayaad kaga bogan doontaane, bal haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wadajira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Maxamed Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hodan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Qamar Axmed Yuusuf oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Qamar Axmed Yuusuf, ayadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Suleeqa Aadan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Najaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najaad Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suleeqa Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaawo Aadan Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Hodan Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaawo Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Farxiyo Cali oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Nasra Aw Sugaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasra Aw Sugaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cibaade Maxamed oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Cibaade Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Nimco Yuusuf Cali oo joogto Burco waxay baafinaysaa Leyle Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Kinsi Axmed Bootaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Zahra Axmed Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Axmed Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Kinsi Axmed Bootaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Niciimo Axmed Cabdi oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xanaan Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xanaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Niciimo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Asad Xasan Jibriil oo jooga Togdheer waxa uu baafinayaa Ifrax Xasan Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifrax Xasan Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Asad Xasan Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Leila Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Maryan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Hindi Idriis Cawad oo joogto Togdheer waxay baafinaysaa Luul Idriis Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Idriis Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Hindi Idriis Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Khadra Cabdiweli Jaamac oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Zahre Cabdiweli Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cabdiweli amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cabdiweli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Fayse Liibaan Abuukar oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Idil Liibaan Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Idil Liibaan Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fayse Liibaan Abuukar, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Maryan Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Leyla Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Amuun Nuunow Calaale oo joogta Burco waxay baafinaysaa Maryan Nuunow Calaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Nuunow Calaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Amuun Nuunow Calaale, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cumar Axmed oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Cabdilaahi Cumar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilaahi Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Khaalid Abdicasiis Aadan oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Nimco Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Abdicasiis Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Nimco Salaan Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Saamiyo Cabdixakiim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saamiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Salaam, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Faadimo Cawaale Cabdi oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Ayaanle Cawaale Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayaanle Cawaale Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Faadimo Cawaale Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay New Zealand.
Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Faysal iyo Caasho oo baafintiina la socodsiinayay idaacaddii duhurnimana. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se nabad alla.